Ee ururka dagaalka ba'an kula jira Israa'iil hadeerta 200 oo maalmood ayuu dhaafay ayaa soo saaray war. Inkastoo dagaalku uu burbur aada xoogan iyo xaalad bili-aadanimo oo daran u dhaliyay, haddana Xamaas ayaa waxay u muuqataa mid aan libiqsanaynin, isdhiibaynin, islamarkaana aan haba yaratee gabangaabsanaynin, iyadoo ay si gaabsi u socdaan. Sidoo kalena waxaa layidhi dhammaan dadaalada xoogan ee lagu doonayo in la dhex dhigo xabad joojin labada dhinac, haddana Xamaas waxay soo saartay fariin culus oo ku socota arrimaha dagaalka. Afhayeenka guutada Ciisadiim Alqasaam, Gurgura Abu Cubayda, ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ciidamada Israa'iil 200 oo maalmood kadib markay dagaalku ka qarxay Qasa, wuxuuna si cadho leh uu u sheegay inay u diyaar garoobayaan iska horimaado gudaha iyo hareeraha Falastiin iyo xataa kuwa caalamka oo dhan ka dhici kara. Abu Cubayda wuxuu ku eedeeyey ciidanka Israa'iil inay ka faa'iideysanayaan xaaladooda dhulka ee ay ku hayaan burburka argoosiga oo aan kala soc lahayn, isagoo sheegay inay Israa'iil si aan waxba taraynin isugu dayeyso inay soo celiso muuqaalkeeda tan iyo maalintii ay ku guuldareysatay dagaalka. Israa'iil ayaa wejigabax weyn la kulantay kadib markay weyday raggii talada u hayay ciidanka Ciisadiim Alqasaam, sidoo kalena raggii militariga ahaa ee weydaamiyey gebi ahaanba ciidankooda jahawareeriyena uu ka mid yahay labada wiil ee la holi waayey ilaa hadeertana la la'yahay meel ay ku sugan yihiin, laakiinse aan ka bixin jiidaha dagaalka, Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daif. Beenta ay dowladda Israa'iil sheegtay waxaa ka mid ah in ay ku xidho waxaa loogu yeedho guusha dagaalka iyo duulaanka Rafax, iyo inay isku daydo inay ku khiyaanto caalamka inay meesha ka saartay in badan oo Ciisadiim Alqasaam guutooyinka militariga ku sugnaa marinka Qasa oo ay ka baxeen guutooyinka Rafax. Waa been ayuu ka digay, wuxuuna sheegay in ay ku nooshahay been, riyo iyo akhyaali, taasoo ay ku hoos qarinayso awood daradeeda. Hogaamiyaha wadaadada kacaanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in weerarkii lagaga naxsaday Israa'iil dhowr iyo tobankii bishan markii ay soo weerartay Iiraan, iyo sidoo kale in ay 7 bilood ay holli waayeen, islamarkaana ay tallaabo qaadi kari waayeen oo Xamaas ay waxba ka qaban kari waayeen, labaduba inay soo afjartay gebi ahaanba itaaldarrada iyo fashilka ay ku hoos qarinayso isbihinbihinta awood baanu nahnay bariga dhexe taala Israa'iil ayuu ka digay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden laftiisa ayaa qiray arrintaasoo kale aan ka dhicin kadib markii wargeyska Wall Street Journal uu ku qoray maqaal uu sheegay in dowladda Maraykanku ay qarka u saaran tahay inay u dagaalanto Israa'iil si ay uga difaacdo Iiraan oo la aaminsan yahay inaysan biyo u kabanaynin 3 maalmood gudahood, siday wararku sheegayaan. Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay ka hortaagan tahay Israa'iil, in Iiraan ka hortaagan tahay ayaa la yidhi. Maraykanka ayaa Iiraan ka hortaagan Israa'iil. Sidaas waxaa qaba qof kasta oo garaad leh islamarkaana la socda xaaladaha adduunka. Dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ee xulufada la ah Xamaas ayaa sheegay dhinacooda in mas'uuliyadda weeraro gantaal ah oo lala beegsaday deegaanka Sderot iyo weliba deegaanka Kibbutz Nirim, taasoo muujinaysa awoodda kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiintu inay weli leeyihiin inay qaadaan weeraro xataa 200 oo maalmood oo dagaala kadib, taasoo meesha ka saartay xataa Israa'iil inaysan naafaynin dhinacii weerarada cirka. Israa'iil ayaa amartay daadguraynta cusub ee Beytulxaaliya ee waqooyiga Qasa, iyadoo ku tilmaantay aaggaasi aag dagaal oo halis ah, sida uu sheegay afyeenka ciidamada. Dhanka kale Qasa, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tirada guud ee dhimashada maalin ka hor ay kor u dhaaftay ilaa iyo 34,000 oo qof tan iyo markii uu dagaalku bilowday inta iyagu diiwaan geliyeen, halka 77,000 oo kalena ay markaasi ay noqdeen kuwo aan lahaynin. Guutada Ciisadiin Alqasaam waa garabka militariga dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxaana la aaminsan yahay in 1980-meedyadii ay ahaayeen kuwa la aasaasay. Ilaa iyo waagaasna waxay ka qayb qaadanayeen dagaallo aada u waaweyn, waxaana bandhigyadoodu ay noqdeen kuwo marmar ka dambaysa sii darsanaya, waxayna tusaaleeyeen dhammaanba inay fashiliyeen hanaano badan oo nidaamka hanuuniyadda u waday. Hogaamiyaha ururkaasi ee Falastiin Xamaas, ninka la yihahdo Ismaaciil Haniya, ayaa ka mid ah dadka qoysaskiisa la beegsaday, laakiinse taasi kama soo soka ridin inuu ilaa hadeerto uu cagta cagta u saaro. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta militariga ee adduunka, xitaa kuwa reer galbeedku ay ku jiraan, waxay ku tilmaameen laynta carruurta iyo qoysaska la beegsanayo ee beelbeel ahaan ama jufa jufa ahaan loo beegsanayo, sida loogu kala badan yahay yacni dagaalka, inay muujinayso sida Israa'iil ay uga niyad jabtay inay hesho raggii madaxda ahaa, sidaa daraaddeedna ay layso raggii la dagaalamayay xabadda sanka ka gelinayay, bedelkana ay naagihii iyo carruurtii u dabamaraso. Gobolka Arizona ee dalka Maraykankana 160 sannadood sharcigii jiray ee ahaa abortionka waxa loo yaqaano ama ilma iska soo ridista ayaa daaqad laga tuuray, islamarkaana waxaa la mamnuucay in ilmaha la iska soo rido. Go'aan ay soo saareen guddiga aqalkaasi haddee Arizona House of Representatives, xildhibaanada aqalka ayaa cadeeyey in gebi ahaanba aan ilmo naag laga soo ridi karin iyada oo aan naftu ka dhacayn. Haddii haweeneyda uur kale keliya ay tahay mid sakaraada oo laga aaminsan yahay inay ayada ama ilmaha mid noqoto, markaas waa la soo ridi karaa ayay yidhahdeen ilmaha, laakiin si kale oo aan naf badbaadis ahayn waxay yidhahdeen looma soo ridi karo. Waxay ku tilmaameen in sharcigani uu noqonayo in dib loogu celiyo sharcigii 1864-tii ee dalka Maraykanka laga hirgeliyey, kaasoo mamnuucayay in ilmaha la iska soo rido.
Iyo waagaas Maraykanka waxaa jiray isbedelo lagu sameynayay dhinaca ilmiska soo xaaqidda. 1864-tii waxaa jiray sharci gebi ahaanba ka mamnuucaya dalweynaha Maraykanka oo dhan in naagna ilmo laga soo xaaqi karo, kaasoo dembi ka dhigayay. Laakiin goob dambe ayaa la bedelay sharciga, waxaana loo bedelay loo yaqaanay the Roe Wade, kaasoo ahaa sharci markaasi la sameeyey oo 2022-kii ay maxkamadda sare iyaduna ay meesha ka saartay, taasoo ay sheegtay inuusan ahaa doonin sharci sii shaqeeya ilaa iyo inta la helayo dad markaasi si dhaba u fahansan. Dalka Maraykanka ayaa la sheegay in marba ka dambaysa ay kusoo noqonayso dagaalka aadka u weyn ee labada isdiidooyin ee kale ah dhinaca aragtiyada, midba qoloba ee mid kale ay qabto, oo kale ah aragti ay qolana qabtay dhinaca diinta, qolana dhinaca dimuqraadiyadda. Hagaag, dabaashana qiimaha badan oo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee gaan ka gaan caalamka oo dhan aan eego roobabkii, iyada oo ay ka horeeyaan bariga Afrika iyo dunida oo dhan. Kenya roobabkii ugu badnaa ayaa ka da'ay kana dhacay. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadankaasi Kenya ay meelo badan roobab ka dhaceen, gaar ahaan gobolada xeebta ilaa iyo Nairobi. Waxaa la sheegay in wadooyinka qaarkood ay roobab badan ka da'ayeen, gaar ahaan dhinaca xeebta ee siday wararku sheegayaan. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in dalka Mauritius inay iyagana roobab waaweyn ay ka daayaan, iyadoo la sheegay in roobab kalena ay soo socdaan. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa 3 milyan oo dollar lacaga kaasha gaarsiiyey sanduuqa gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya inay ka deeqaan dadka ama ka caawiyaan, ay yiraahdeen, sidii loogu diyaar garoobi lahaa daadguraynta dadka roobku ay haleeyaan ama ay dhibaato u geystaan. Sida laga soo xigtay xafiiska OCHA, waxay sheegeen in 3 milyan oo dollar dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey si ay tallaabo uga qaado dowladdu, islamarkaana u caawiso dadka daadadka. Dad badan oo daadad badan ka cabanayay gobolada qaar kamid a kuwa leh markaasi maranbiyoonada ay ka mid tahay webiyadu ayaa dhowaan dhowr jeer waxay dowladda ku eedeeyeen inaysan wax gurmada usoo sameynin, bedelkan dowladdu lacagta intay qaadato ay jeebka dambe geliso. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa tirbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Maraykanku halis aad u weyn ayuu ku wajahayaa dhinaca bariga ee adduunka, kadib markii la sheegay inay soo bateen qulatooyinka isku diyaargarowga dhinaca dagaalka, iyadoo oo Waqooyiga Kuuriya ay laba gantaal oo kala dambeeya, midna uu yahay kan awoodda u leh xambaarista hubka nukliyeerka ah, midna uu yahay sidoo kale mid gantaalka ridada hoose ah ay tijaabisay. Haddana waxay dowladaha Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ku dhawaaqeen dabaaldeg dhinaca militariga iyo gaadaka ciyaarkaasoo halis aad u weyn iyo dantaansi ay ku qeexday xukuumadda Pyongyang. Gabadha awoodda badan ee hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya la dhalatay, Kim Jong Un la dhalatay, ee la yidhahda Kim Yo Jong baa gabadha magaceeda la dhahaa. Kimkaasi la wada baxaan rag iyo dumarba, saa ogaada. Awoogood baana Kim la dhahaa, wada reer wada Kim baa la dhahaa. Marka iyada gabadha lafteeda waxaa la dhahaa Ki Yo Jong, walaalkeedna waxaa la dhahaa Kim Jong Un baa la dhahaa. Intaasay kala duwan yihiin. Kolka gabadhan waa gabadha awoodda badan ee dalkaasi. Waxay ku dhawaaqday in ay dowladeeda u diyaarsan tahay una darban tahay in ciidankeeda ay ku dalabto haddii ay dhaqdhaqaaqan ay sii darsato. Waxay ku tilmaantay halis aad iyo aad u weyn oo gardarra doona, taasoo ay marmar ka dambaysa ay sii qaadi doonto. Markii dambe wargeyska layidhahdo Rodong Sinmun ayaa lagu daabacay maqaal ay qortay gabadha layidhahdo Kim Yo Jong oo sheegtay in ay sii wadi doonto in ay dowladeedu si dhow ay sheeda ugala socoto dhaqdhaqaaqa dagaaldoonka iyo sidoo kale mixnada ah ee ay wado dowladda Maraykanka doolaala tagga ay ka timid, ayay tidhi, dhinaca fog ee bariga Atlantic. Bariga Pacifiga xitaa way u diiday. Pacifiga iyo de moogta Atlantic labada xeebood bay Maraykanku leeyahay moogta. Kii fogaa bay sii gelisay moogta. Kan bay leedahay macnaha waa markaad qof rabti inaad durkiso weeye. Waa iyadoo hadeerto Ethiopia ay tiraahdo Soomaaliya Indian Ocean oo ay inaga durkiso Red Sea, Red Sea way deganahay moogta. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay in Kim Jong ay sii wadi doonto dagaalada iyo dowladda dalkaasi. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanayaasha ayaa sheegay in Maraykanka iyo reer galbeedku ay culays kale ay ku noqonayso xiisadan cusub hadday halkaa ka tafanto. Maraykanka ayaa sheegay inay ka baraandegayaan tallaabooyin dhinaca cunaqabataynta oo ay qaadayaan, laakiin dowladda Russia ayaa diiday in cunaqabatayn dambe la saaro Waqooyiga Kuuriya, taasoo kadib markii adduunku isdhilan rogay qolo walba ay dhinaceeda ay sharciga gacanta ku qaadatay u eg tahay in ay sii darsan karto. Watarbeelka wararka waxaa dhinaca dunaasiyada wajana qiimaha badan. Markii ugu horeysay ee TV-ga CNN dalka Maraykanka wuxuu soo saaray muuqaal aan cidna la wadaagi karin oo aad iyo aad u muujinaya xaaladii qabsatay ciidanka Maraykanka 2021-kii bishii Agost, markii sida hanta harublada ay uga soo baxayeen wadankaasi Afghanistan. Muuqaalka ayaa muujinaya sida aad iyo aadka u ba'need ee halkaasi loogu weeraray ciidankii Maraykanka iyo shacab isdaba yaacayay oo doonayay inay ka baxsadaan kadib markii ay awoodda ay qabsadeen kuna habsadeen wadanka Afghanistan oo dhan Taalibaan. Inkastoo ururka Taalibaan ay aad isugu dayeen inay xaqiijiyaan ama ay amniga sugaan, Balse kooxda loo yaqaan ISI ayaa go'aansatay in ciidanka Maraykanka daba goosato, taasoo la arkayay iyadoo tarabtarab ay ciidanka u le-aanayaan. Dad aada u badan ayaa goobta ku dhintay, 13 askari oo Maraykana, boqolaal kale oo markaasi dada ayaa ku dhaawacmay, halka 180 in ka badan oo Afgaaniyiin iyaguna ay ku dhinteen. TV-ga CNN ayaa ku tilmaamay arrintaas inay ahayd mas-uuliyad darre aada u weyn oo ciidanka Maraykanku iyo dowladiisu ay sameeyeen, waa sida halka loo dhigay. Dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday in ay gantaalo halis ah oo gaaraya gudaha wadanka Russia ay ku daabushay wadanka Ukraine oo ay bilowday qorshihiisaba bishii Maarso ee hore 12-keedii, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in hadeerta warkuu soo baxayo. Markii ugu horeysay ayaa aqalka Pentagon wuxuu qirtay gantaal kusoo dhacay Crimea oo gudaha dalka Russia, goobaha ay haysatay gudaha hadeerta loo yaqaano territoryga Russia. LT Colonel Gron Gun ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay run tahay in gantaalka nooca loo yaqaano Atom ay siiyeen Ukraine. Waxa ay tani timid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu qalinka ku duugay xalay, islamarkaana uu ansixiyey balaayiinta 61-da bilyan ee taageerada military ee loo daabulaya wadankaasi Ukraine, tanoo la sheegay in ay keentay cawaaqib xumo aada u weyn. Gantaalka ATACMS waa nooc ka mid ah kuwa loo yaqaano kuwa halista weyn, qaarkoodna waxaa marba marka ka dambaysa ay noqonayaan kuwo casri ah. Shirkadda Lockheed Martin Corps loo yaqaano ama Corporations ayaa samaysa, waana mid ka mid ah waxaa loo yaqaano the powerful missiles oo la sheegay inay qaadaan weeraro aada u cusub gaaguntira. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Russia ayaa ka falceliyey warka soo baxay, wuxuuna sheegay in Ruushku uu haatan iyo wixii ka dambeeya uu go'aansaday laba arrimood oo uu mid shaacinayo, ta kale laakiin lama sheegin. Ta uu shaaciyey ayuu ku tilmaamay Sergey Shoigu inay noqon doonto in la burburiyo hubka Maraykanka oo dhan, islamarkaana dowladda Russia iyo ciidankeeda cirka ayuu amar wuxuu ku siiyey inay bartilmaameedyada dhinaca storage-ka iyo goobaha bakhaarada ee kaydka hubka ee wadanka Ukraine oo dhan la hilaadiyo, islamarkaana laga dhigo battleground ayuu yidhi, meel lagu dagaalamayo. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba ay burburi doonaan. Wuxuu amar ku bixiyey in gantaalaha nooca 1000-ka kilomitira lasoo saari doono, banaanka lasoo dhigi doono. Jenaraal Shoigu wuxuu amar sidoo kale ku siiyey saraakiisha ciidanka xoogga ee wadankiisa in ay gaaguntir ku sameeyaan hubka Maraykanka, islamarkaana ay naafeeyaan dhaqaalaha Maraykanka uu soo dumay, kana dhigaan ay yidhahdeen hanta harubla oo si hadalka u dhigaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka markii uu qalinka ku duugay arrinta ayuu sheegay inay arrintani Maraykan ka dhigi doonto mid sii badqabta, islamarkaana ay adduunka oo dhan badqab horle usii horseedi doonto, bedelka ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tani tahay kusii dhawaanshaha dagaalka weyn iyo sidoo kale burburka aadka u xoogana caalamka kusoo socda. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inay tani tahay fariin iska cad markii aqalka Senatku ay si aqlabiyad leh 100-ka qof ay ka kooban yihiin 79 ka mid ay ansixiyeen. Afhayeenka aqalka Senadka ama hogaamiyaha majoritiyada ama aqlabiyadda badan Chuck Schumer ayaa waxa uu sheegay in 6 bilood oo halgan loogu jiray, shaqo adagna la hayay, in marba dhinac lasoola dilaamayay, ugu dambeyntii dowladda dalka Maraykanku ay dirtay ayuu yihi fariin cad, taasoo ay u dirtay adduunka oo dhan oo ah ayuu yidhi Maraykanku dhabarka idima jeedi doono. Madaxweynaha yar ee markaasi baxsadka ee dalkaasi Ukraine Vladimir Zelensky ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso doorka ilaalinta dimuqraadiyadda iyo hogaanka dunida xorta ee Maraykanku mar kale uu dhuftay, taasoo uu ku tilmaamay lacagtan ay ka badan tahay muquuno balse ay tahay bargooyo ayuu yidhi. Muquuno iyo bargooyo way kala duwan yihiin. Muquuno waa wax moogtahay ii sheegeen, waa wixii aad awoodo aad bixisay, waxay maaratay wax yaroo iska goysay. Bargooyaduna waa wixii aad haysato oo kala bar bixisay. Marka Maraykanku waa bargooyo lacagtu bixiyey, marka ma la dhihi karaa? Ha, 100%, waayo maantadan hadlanno waxaa ka soconaya dalka Maraykanka qalalaase aad u weyn oo dhinaca guryeynta ah, dadkiisi baa gurye la-aan, wuxuuna bixiyey lacagtii ugu badneed ee dalbixiyo taariikhda adduunka inta la xasuusto uu dalka la siiyo, 61 bilyan oo dollar. Halkii bilyan waa maxay? Waxaan idinku yidhi halkii bilyan waa 1000 milyan. Marka 1000 meelood oo mid milyan ah oo markaasi oo 61 bal ku dhufo waa 61 bilyan oo dollar. Hagaag, Iran iyo Israel waa tii aad ogeedeen inay kala nafeen, islamarkaana hadeerto sheeda laiska sugaya. Israel hadeerto waxaa la ogaaday in ay damacsaneed inay weerarada ku naafayso ciidamada kala duwan ee wadanka la yidhaahdo dabcan ama lagu magacaabo Iiraan ee ka jooga Suuriya. Waxaa la sheegay in ay sidaa daraaddeed ay go-aan gaadhay Iiraan oo ay dhammaan saraakiisheedii muhiimka ahayd ee wadanka Suuriya ka saartay, islamarkaan hoos u dhigtay tan iyo inta qalalaasuhu si uu noqonayo. Taas waxaa lagu ogaaday saraakiil Suuriyaan oo warkaasi sheegay, gaar ahaan meelaha u nugul ayaa layidhi oo gobollo dhowra ayay ciidankii saraakiisha ahaa ee la gaadi karayay, sida deegaanka loo yaqaano Quneitra iyo sidoo kale Daraa. Labadaa gobol ayay ka dhintay oo ka saartay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ka agdhow yihiin aagga ay Israel ay haysatay ee Golan Heights. Dhinaca kale, dowladaha Argentine iyo Iran ayaa qiryi qir isku ah. Argentine ayaa Interpol waxay usoo dirsatay waaran ay la doonaya in lagu soo qabto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Iran oo ku jiray wufuudii uu hogaaminayay madaxweynaha wadanka Iran ee Jooga wadanka Bakistan, sidoo kale wadanka Sri Lanka, labadaa wadan isku marayay. Sida haddaba ay laga arkay warqad ay soo saartay maxkamadda iyo sidoo kale waaxda dhinaca markaasi sharci dejinta aqalka xeer ilaalinta ee u qaabilsan sharci dejinta dalkaasi Argentine. Argentine waxay ka mid tahay wadamada sida weyn u taageersan Israa'iil iyo sharci darradeeda, waxayna ku eedeysay in 85-tii qof ee Yuhuudda ahaa ee lagu dilay Buenos Aires, magaalada caasimadda u ah wadankaasi, xaruntii Jewish Community Centerka loo yaqaanay, inay ka dameysay Iran sanadkii 1994-tii weerarkii bama halkaasi lagu qaaday. Waxayna sheegeen in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee hadeerto ee maanta haya waagaasi uu ahaa ninka arrinta fuliyey ama wax ka fuliyey, Axmed Fahidi. Axmed Fahidi waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi kadib markii uu soo afgooyey safarkiisii Sri Lanka, waxaana ay dowladda dalka Iran ay ku eedeysay Argentine inay sameynayso gaf iyo qadaf aad u weyn oo duulaan. Afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Naasir Qanaani, ayaa si weyn u cambaareeyey wuxuu ugu yeedhay sharci darrada iyo degdega foosha xun ee ay sameynayso. Maxkamad ayaa bisha 12-keedii ku xukuntay Iran inay u qoolan tahay weerarkii 1994-tii dhacay, oo ay sheegtay in ay iyagu ka dameeyeen, gaar ahaan aaggii loo yaqaanay dee Amiya. Amiya waa xarun ay lahaayeen Yuhuudi oo lagu laayay dad badan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in waagaasi dadka ka dameeyey ay ahaayeen ururkan Xisbullah, waxayna leeyihiin maadaama Xisbullah idinku aad dhaqaalasiisaan, idinka ayaa ka dameeyey. Hay-adda International Monetary Fundna waxay xafiis weyn ka furatay magaalada Riyaad markii ugu horreysay taariikhda, iyadoo Sacuudigu uu soo jiidanayo caalamka oo dhan. Ayaa la sheegay in loo magacaabay madax heer sare ah, Cabdulcasiis Wene, oo ah nin kasoo jeeda wadanka Senegal ayaa madax looga dhigay, iyadoo oo ay dowladda Sacuudigu kamid tahay wadamada hay-adda International Monetary Fund lacagta siiya. Ayaa waxay sheegtay inay noqon doonto xarun dhexe halkaas hadda iyo wixii ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa baa layidhi in wadamada caalam islaami qaarkood la hoos keeno xukunkeeda halkaa, laakiin weliba kala cadda. Waase tallaabo aada u weyn oo dalka Sacuudigu uu guul u noqon karta, sababtoo ah waxay arrintan uun cudhaar u haystay wadamada reer galbeedka badankooda. Wadamada caalam islaamina xarumo kuma lahayn IMF lacag bixisa, kuwo uun wadamadaasi taageera mooyaane. Dhinaca kale, 15 gantaal oo culculus ayaa horleh kusoo dhacay dhinaca dhulka Galiiley ee loo yaqaano, halkaasoo la aaminsan yahay in ay Israa'iil iyo isku farsaareen iyo ciidamada awoodda badan ee Xuuthiyiinta. Sida ay wararku sheegayaan, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in iyadoo Maraykanku isku dayay inuu xakameeyo dagaalka weyn ee hadeerta ay doonayso in laysku nasiyo, oo waxaa la aaminsan yahay marka xabad joojinta waxyaalaha loo daahinaya waxaa kamid ah waxay sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil og yihiin marka sidaas Xamaas iyo u heshiiyaan xabad joojin kala saxeexdaan iyo Israa'iil, waxaa loo balansan yahay dagaal kale, taasoo lagu wiiqayo Israa'iil, oo waxaa la rabaa in la xiijiyo baa la doonaya. Waxa ay dowladda Maraykanku ka shaqeynaysaa haddaba arrintaa inay yareyso. Waqooyiga aagga loo yaqaano Galiili ayaa la sheegay in 15 madfac ay kusoo dhaceen. Israa'iil ayaa sheegtay in weerar celis ay ku qaaday aagga Fifimi. Hase yeeshee sarkaal sare oo ka socda madaxweynaha Maraykanka ayaa tegay halkaasi. Gabadhaas oo lagu magacaabo kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee bariga dhow, the Near Eastern Affairs baa la Barbara Leaf, ayaa sheegtay in ay u kala dabqaadayso dhinacyada, islamarkaana dowladda Lubnaan ay ku tirtirsiinayso in Xisbullah lala hadlo oo aysan mar kale gelin dagaal weyn bariga dhexe haddii kan laga nasto. Balse kooxda Xisbullah ayaa ilaa hadeerta aamusan, waxayna sheegeen iyagu inaysan gebi ahaanba ku biiri doonin dagaalka, laakiinse ay dagaalka ka xiga ay aadi doonaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana uu sheegay in ay heshiis dhinaca difaaca ay wadageli doonaan iyaga iyo dowladda dalkaasi Jarmalka. Kadib booqashada uu ku joogo madaxweynaha Jarmalka magaalada Ankara, ayay sheegeen labadan dal oo mararka qaarkood isku qabqabsanaya arrimo dhowra iyo khilaafyo waaweyn oo u dhexeeyey. Ugu dambeyntii waxay sheegeen in ciqaadka 100-ka sannadood dhaafay ee labada dal dartood la gaarsiiyey, ayaa la yidhi, dhaqaalaha labada dal u dhexee doona 60 bilyan oo dollar sanadkiiba. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhinaca gaashaandhigga ay iska kaashan doonaan, taasoo ay ku jirto amniga, dhaqaalaha, dhaqanka iyo sayniska. Waxaa lagu tilmaamay in arrintan ay tahay kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga uu go'aansaday inuu dalkiisa u jiheeyo dhinaca dhanan rog dhaqan dhaqaale oo uu doonayo inuu yareeyo ku tiirsanaanta dalkiisa ee wadamada. Ra'iisul wadanka Isbaaniya Pedro Sanchez ayaa ku dhawaaqay inuu shaqada hakinayo muddo kadib markii ay soo baxday dhaleecayn ka dhana xaaskiisa inuu ku lug yeelatay hanti dadweyne oo la musuqmaasuqay. Waxyaalaha cajibaadka ee dunida horumartay iyo dalalka aynu gaari la'nahay waxaa weeyaan ee ugu horeeya waxay meel aada u adag iska taagan musuqmaasuqa, tiyoo gaadhsiisan in qof muwaadina khalad uu galay qof kale ay khusayso. Xaaskiisa ayaa lagu xantay in ay qayb ka tahay, ayaa layidhi, wax isdabamarin. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku dhawaaqay inuu xilka ra-iisul wasaarnimada dhowaan loo doortay sida aqlabiyadda leh uu dhinac iska taagi doono tan iyo inta baaritaanku soo afjarmayo. Pedro Sanchez waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in xaaskiisa Begoña Gomez warka laga sheegay ee ah inay ku lug yeelatay inay hanti dadweyne iyo dhul ay farafaraysay ay tahay arrin been iyo hadur ah, laakiinse wuxuu sheegay in uusan isagu xukumi karaynin qadiyadda maadaama eedeysanaha ay tahay.
Xaaskiisa inuusan isagu go-aankiisa uusan ku qaadan doonin, kuna dabiqi karin, uunana dhihi karaynin ayadu waxba maysan sameynin, laakiin uu daynayo baarayaasha iyo maxkamadda. Waxa uu sheegay in ilaa iyo maalinta Isniinta uusan shaqada dowladda qaban doonin, islamarkaan ra-iisul wasaare ku-xigeenku talada waddanka sii wadi doono tan iyo inta qoyska laga nadiifinayo, laga kala ogaanayo. Ogoobay arrintan iyadoo ay ka taagan tahay waddankeena hooyo, xaaladiisa aad ogtihiin iyo ganacsiga ka socda. Anigu halkaa u dhaafi maayo hadeerto, idinka ubaa rabaa inaad ogaataane, laakiin dunidu siday u shaqayso ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo si aad ama bini aadan caadiga u noqotaan. Waa halkii ra-iisul wasaare Xamse ereygaasaan ka hayaa. Ra-iisul wasaare Xamse waa ereyga keliya uu Soomaali u qabtay aan odhan karaa, markuu yidhi sida bini aadanka caadiga aynu u dhaqanno. Markuu yidhi runtii arrintaas waa arrinta keliya aan is idhi siyaasi Soomaaliyeed ayay indhaweyto kasoo duushay oo yacni arrin macna sameynaysaa. Waxa uu yidhi waxaan u baahanay, ayuu yidhi, inaan ka fekero inaan joojiyo shaqadayda, waayo waxa uu yidhi gebi ahaanba marka qoyskaaga ay soo gasho lacag dadweyne, hanti, dhul iyo waxyaalo lamid ah oo dadka ka dhaxaysa, waa arrin aan samcadaadana u wanaagsanayn, mustaqbalkaagana u wanaagsanayn, sharafta qoyskaagana u wanaagsanayn, hantida dadka danyarta ah iyo kuwa danweynta ah labadanaba u wanaagsanayn, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay siyaasadda iyo kala baxsan yihiin mar walba, iyo wuxuu yidhi ganacsigu, qoyskuna uusan noqon karin qoys ku dhex jira, ayuu yidhi, hantida dadweynaha. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan leeyahay jawaabaha intaan ka sugano maxkamadaha iyo sidoo kale baadhayaasha gacanta ku haya laanta la dagaalanka musuq maasuqa, anigu dib ayaanu fadhiisanaya. Gomez gebi ahaanba weligeed iyo allaheed kamay shaqeynin xafiis dowladeed, waxayna ahayd qof aad iyo aad u ah low profile, waxaa loo yaqaano ama political, waxaa la yidhahdaa the low political profile, oo ah qof aan siyaasadda ku milman ayay naagtiisu ahayd, ciduna ma aqoonin. Laakiinse mid ka mid a wargeysyada waddankaasi kasoo baxa ayaa ku eedeeyey in laga yaabo inay ku lug yeelatay hanaan dhaqaale oo la marin habaabiyey, taasoo la sheegay in ay sidoo kalena ay ahayd in ay gacantugaalaysay qaar ka mid a ganacsatada waddanka oo ay siisay dhul amase ay ka iibisay waxyaalo kale oo u fududeysay ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa imaanaysa in hadeerto ay u baahan tahay in ay iscadayso sida wararku ay sheegayaan. Haatan dowladda dalkaasi waxaa khalkhal aada u weyn ayaa ka taagan, waxaana la sheegay ra-iisul wasaaraha go-aanka uu gaadhay in durbaba ay soo dhaweeyeen mucaaradku, waxayna mucaaradku ku ammaaneen ra-iisul wasaare Pedro Sanchez inuusan dooneynin in uu ku dhex milmo arrinta, isagoo awoodda ra-iisul wasaaraha haysta inuu xaaskiisa difaaco. Haddaba waa maxay wuxuu ninkan isuga taagay meesha oo siyaasadda waddanka u wareejiyey? Awoodda waddanka muxuu ugu dhiibay wax loo yaqaano xilgaarsiinta? Waa ra-iisul wasaare la doortay, xisbigiisa socialkana waxaa loo doortay si aqlabiyad leh, sanadkan baa la doortay, waa dowladdiisuna way cusubtahay. Waxaa weeye marka wuxuu doonayaa isaga oo qof caadi ah oo saygeey ah inuu naagtiisa difaaciisa ka qayb qaato. Waa qodob. Marka waxaa la yidhahdaa Pedro Sanchez waa qof caadiya oo muwaadina oo Isbaanisha, sidaa daraaddeed awood ma laha, maxkamadda ma amri karo, askarta ma amri karo, way taladii u wareejiyey, maogta. Haddii uu markaa noqonayo say wax difaacaya, wuxuu noqonaya sida waxaa la diidaya awoodda dowladda in loo adeegsado danaha. Ta labaad ee sharafta meesha ka muuqata waxa weeye xaaskiisu hadday khalad gashay oo ay lacagtaas ay guriga soo gelisay, lacag musuqmaasuq guriga soo gelisay, dabcan isagana waxbay ka siisa, lacag tuugaa ku seegi miiso, moogtahay, gurigaagi baa la keena. Marka investigationka intii isagoo ra-iisul wasaaraha lagu bilaabi lahaa, wuxuu rabaa marka naagta haddii lagu helo oo la yirahdo naagtan musuqmaasuq ay ku lug yeelatay, in isagana lasoo baaro oo dhowto bal inuu lacagtii wax ka cunay, in wax kaga baydheen lasoo baaro, marka isagoo nadiifa inuu kusoo noqdo talada wadankiisa oo aan cuduba qabqabsan. Fiiri bal dadkaas iyo seebaynu u tartami karnaa marka adduunka innaga, saynu adduunka markaa seebaa rabta adigu inaad ula tartanto? Waa dalalka adduunka ugu qanisan wadankani. Waxaa laga hadlayaana waa waxaan gaarsiisnayn $100,000 waxaa la isku haysta oo dhan. Innagana waxaad arkaysay qaylada ka taagan dhulka, qaylada ka taagan qaadka, qaylada ka taagan ganacsiga, qaylada ka taagan mashaariicda, xilalka, nepotismka iyo waxa loo yaqaano grabationka. Markaas sidee baynu dowlad ku noqon karnaa? Dowlad iyo ganacsi iyo qabiil saddexaas isma dhexgeli karaan, absolutely not, isma dhexgeli karaan saddexaasu. Waa in saddexdaa la kala saaraa, mid un waa inuu qofku u go'a. Tirbeelka warka caalam dhinaca darasada, afyeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan, markaasi ku-xigeenka u ah ninka Qaramada Midoobay, afyeenka u qaabilsan xogayaha guud Qaramada Midoobay ayaa sheegay in cusbitaaladii, saad ogtihiin, cusbitaaladii ay nidaamka Yuhuudda iyo Islaamiyadda qabsatay ee ay dowladda Maraykanka ku taageertay, waxaa laga soo gurayaa meydad iyo xabaal wadareedo ay Israa'iil dadkii halka ku xasuuqday ku laysay. Ilaa haddeerto 380 meyd ayaa lasoo saaray oo isugu jira cusbitaalka ku yaala magaalada Khan Yunis ee Naasir Qasa iyo sidoo kale cusbitaalka Al-Shifa Medical Complex, ayadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa dunidu aan dowliga ahayn oo dhan ay isku wada raaceen in sida ugu dhaqsaha badan loo sii wado meydadka lasoo gurayo. Meydadka ayay sheegeen in banaanka in lasoo dhigo ay muhiim tahay si loo ogaado dembiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay foolxumadooda. Israa'iil xataa haddii ay ku andacoonayso dadkani waxay haayeen dad nala dagaalamay, ogoobay waa dad intay qabatay iyo xasuuqday. Tanina waa mid ka mid a dembiyada iyo gobodfallada waaweyn ee dhacayay 7 bilood ee dagaalku soconayay. Dhinaca kalena, kooxda Xuutiyiinta ee awoodda badan ayaa sheegtay in ciidankeeda gurgure ee badda ay u samaysay, kuwaas ay ugu yeedhay inay yihiin kaganaxiyaasha cadowga, in ay weerar ku qaadeen markabka Maraykanka ee loo yaqaano Maersk Yorktown. Waxayna sheegeen in weerarkan oo Yorktown oo taagnaa badda xeebta Gulf of Cadan oo weerar aada u xoogan gacanka Cadan lagu qaaday, islamarkaana la bujiyey waa si hadalka u dhigeen. Afyeenka kooxda u hadlay Yaxya Sariic ayaa ku tiqtiqsaday in hadeertay wixii ka dambeeya toos loo beegsan doono maraakiibta dagaalka ee cadowga xirxiraha, ayuu yidhi, Maraykanka. Wasoo hadalka u dhigay, kuwaas oo ku sheegay inay doolaala tag ay yihiin kana yimaadeen dhul aada u shisheeya. Yaxya Sariic ayaa sheegay in howlgalku intii uu socday la gaadhsiiyey khasaare aada u weyn. Dowladda Maraykanka ayaan ilaa hadeerto warkan ka soo hadlin, islamarkaana aan sheegin bal waxaa gaadhay markabkooda Maersk Yorktown, kaasoo ah mid kamid a maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ee caasha ku haya badda Cas iyo sidoo kale gobyaalaya aagaasi si ay Israa'iil shad uga ilaaliyaan. Dhinaca kalena, war mutiyeed isla uu soo saaray Yaxya Sariic ayuu wuxuu sheegay in howlgalka labaad laga fuliyey, ayuu yihi, badda weynta Hindiya, Indian Ocean, qaybta ilaa Soomaaliya ilaa iyo koonfurta, ayuu yihi, qaaradda ishaysata ee Indian Ocean loo yaqaan, halkaana lagu roorsaday, ayuu yihi, markab ay iska leedahay Israel, kaasoo lagu magacaabo, ayuu yihi, MSC Veracruz. Wuxuuna sheegay in Veracruz isagana la jejebiyey, islamarkaana dhaawac isagoo la heetanaya dib looga celiyey inuu usoo jeesto dhinaca markaasi Israel. Waxa uu sheegay Yaxya Sariic in howlgalladan ay ahaayeen kuwo guuleystay oo barakaysnaa, wuxuuna intaasi ku daray in sii socodsiinta weerarada noocan oo kale ah ay wax uga tarayaan dadka reer Falastiin ee duraysan hareereysan. Waxa uu meesha ka saaray inay joojinayaan weerarka iyo weerar celiska tan iyo inta ciidanka Maraykanku ay ka baxayaan, ayuu yidhi, badda Cas iyo inta xabad joojin rasmiya laga saxiixayo Qasa oo ciidamada Israa'iil laga saarayo, ayuu yidhi, dhulka Falastiin. Markii ugu horeysay dhakhtar Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey arrin la yaab leh. Dabcan waa 25-tii bishii Abriil gaanka gaan dunida oo dhan. Dhakhtarka Soomaaliga oo wuxuu ka qayb galay shirka looga hadlayo arrimaha bacaha ama blastigada waxa la yidhahdo caaga. Meelaha ay adduunka sida weyn ay dhibaatada ugu hayaan waxaa ka mid ah Soomaaliya. Bacahan wax lagu rito waxa ay dhibaato aada u xoogan u keenaan noolaha deegaanka iyo xoolaha Soomaalida. Dhibka ugu badanna waxay gaadhsiisan xoolaha, kadibna caafimaadka dadka ayay khasaare aad weyn ku noqonaysa, waana taata keenta marar badan in ay dadka ay xanuunada ay soo food saaraan. Soomaalidana bilihii ugu dambeeyey kaankarada iyo kansarka ay kusoo badatay. Bacaha haddeerta waxaa la doonaya in adduunka dhan laga suuliyo, balse Soomaaliya waa meelaha ugu badan ee laga isticmaalo. Dalka Canada waxaa ku kulansan wufuudo ka kala socda dalalka caalamka si wax looga qabto yareynta dhibaatada wasakhowga deegaanka ee ay sababaan bacaha. Duniduna ay haatan isla garwaaqsan tahay dhibta bacaha inay ku hayaan noolaha iyo deegaanka hadda ay soo darsanayso. Mid ka mid ah haddaba dadka Soomaaliyeed ee arrintaasi ka qayb galay waxaa weeye Dr. Cabdilmajiid Diirshe Duwi oo ku takhasusay qaliimada iyo daaweynta xoolaha kuna nool magaalada Gaalkacyo. Mid ka mid ah dadka ka hadlay aan dhaho arrintaasi ayuu ka mid yahay. Dr. Cabdilmajiid wuxuu sheegay in shaqada ugu badan ee xilligan u qabtaan ay tahay sidii xoolaha bacaha cunay ay ugu sameyn lahaayeen qaliimo looga soo saarayo bacaha si loo badbaadiyo, ayuu yidhi, markay xooluhu bacliqa. Waxaan sameeyaa bishii, ayuu yidhi, ilaa iyo 50 qalin ka badan oon ku sameeyo noocyada xoolaha sida ariga, lo'da, geela iyo, wuxuu yidhi, dabjoogta kale, kuwaasoo marka la qalana calooshooda aan ka soo saaro baco ay cuneen, mararka qaarna ka aan markaasi ay yihiin kuwo ka badan, ayuu, 1 kiilo. Dr. Cabdilmajiid oo sheegay inuu isagu u hagar baxay arrintaasi, isagoo ka hadlayay calaamado uu ku arkay beerka iyo sambabada neefafka uu qalka ku sameeyo, ayuu sheegay: "Sambabada iyo beerka waxaan ku arkaa isagoo isdhalan rogay oo cadcad yeeshay, mararka qaarna malax yeeshay, marna waa wax ku badan," buu yihi, "xoolaha miyi iyo magaalaba markaan arkay," ayuu ka digay. Wuxuu ku tilmaamay in arrintaasi tahay nasiib darre aad iyo aad u weyn. Bishan keliya wuxuu sheegay inuu fuliyey 14 qaliin oo meelo kala duwan oo Puntland uu ka sameeyey neefaf uu ku arkay calaamado isku eg ee hadda si rasmi ah uusan u xaqiijin karin nooca cudur ee ay yihiin, maadaama baaritaano dheeraada ay u baahan yihiin, ayuu yihi Cabdilmajiid. Waxay u baahan yihiin shaybaar si loo qeexo nooca uu yahay xanuunka sidaa u baabiiyey neefka ee sida xun uga asiibay beerka. Marka beerku waa halka shaandhaysa sunta iyo waxyaabaha kale. Marka haddii isagii sidaa noqdo, waxaa suurtagal ah inuu uu hilibka neefku kasii daran yahay oo uu gebi ahaanba uu sun yahay, ayuu yidhi. Dr Cabdilmajiid waa dhakhtar madax bannaan oo sidoo kale bare jaamacadeed ah, una ololeeya sidii xoolaha iyo xayawaanada kaleba u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo mug leh, isagoo isagu si naxariis leh arrintaas uga shaqeeya. Wuxuu sheegay in dadka uu ku wacyigeliyo inaysan ku degdegin inay qashaan oo hilibkiisa ay cunaan neef sidaas oo kale beerkiisu noqday. Dadka waan ka wacyigeliyaa, laakiin waxay ku dhahayaan dabkaa dilaya cudurka, taasi sax maaha ee tani waxay u baahan tahay baaritaan dhaba, ayuu raaciyey, isagoo sheegay in ilaa xad uusan dabku dili karaynin xanuun hilibka qayb ka noqday. Trabeelka wararka wacalaha dhinaca daraasadda hawshana qiimaha badan weeyaan dhinaca caafimaadka, sayniska iyo tiknolojiyadda hawshana qiimaha leh aan dib u noqday, iyadoo dalalka reer galbeedku hadeertay mid mid u siibanaya, xaaladuna ay adag tahay, ayaa dalka Jarmalka wuxuu ku dhawaaqay inuu dib u soo celiyey dibna u bilaabi doono dhaqaalihii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin, UNRWA. Waxay sheegtay dowladda dalkaasi inay qaadayso tallaabadaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, Katrina Colonna, ayaa sheegtay in Israa'iil laga Waayay inay keento caddayn rasmi ah oo caddeynaysa in ay ururkani uu ku lug lahaa dagaalada ay wadaan kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, taas oo ay sheegtay inaan hadeer ilaa xad loo helin, iyadoo la ogyahay Israa'iil inay tahay dalka adduunka ugu beenta badan ee markaasi mantaqada ku yaala. Dalka labaadna waxaa loo yaqaanaa adduunka ugu beenta badan Ingiriiska. Labadaa dal baa loo yaqaanaa. Waxyaalihii la bartay bay ka mid tahay adduunka sanadkan. Labada dal ee adduunka ugu beenta badan, one iyo two way baa la yidhahdaa. Waxa ay sheegtay in loo waayay caddayn, sidaa daraadeed inay dhaqaalihii wadacayaan, isla markaana ay butaacinayaan dhammaan lacagihii ay gooyeen oo dhan. Tan ayaa wejigabax aad weyn ku noqonaysa dalalka reer galbeedka oo judhiba ku degdegay inay aqbalaan warka Israa'iil. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ee la yidhahdo Israel Katz ayaa sheegay inuu aada uga niyad jabay go'aanka kasoo baxay Jarmalka. Jarmalka ayaa waxaa daba socotay go'aankeedu kadib markii wadamo dhowra oo kale iyaguna saas oo kale ay sameeyeen. Haddaba dabashana qiimaha leh ee booliiska magaalada New York ayaa weerar ku qaaday jaamacadda Columbia ee dalka Maraykanka mudaharaadadooda kadib markii uu dhammaaday qir iyo qir laysku ahaa oo u dhexeeyay ardayda iyo maamulka. Sida uu sheegayo mid kamid ah shuruucda markaasi, shuruucda waxay sheegaysaa in ay booliisku aysan gebi ahaanba aysan taaba karin ardayda haddii aysan ardaydu aysan sameynaynin wax haba yaraatee dhibaata. Tan ayaa timid kadib markii ardaydu ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay qabsanayeen waqtiyo ay rabaan in la joojiyo hubka loo daabulayo Israa'iil iyo sidoo kale in la joojiyo xabad joojin dhaba oo ka dhacda Falastiin. Khiyaami James oo ah mid kamid ah madaxda ardayda oo hadlay ayaa sheegay in goortii horeysay ay jaamacadda maamulkeedu ay usoo sheegeen inay haystaan 48 saacadood. Annaga waxaanu u sheegnay inaanan halkan ka kacaynin oo aanu daaradda fadhiyi doono, laakiinse aanu sameyn doono banaanbax salmi ah oo gebi ahaanba waxa gubi mayno, waxbana taaba mayno. Ardayda ayaa la arkay iyagoo halkaasi ka dhistay teendhooyin ay ugu talagaleen inay ku hoydaan, teendhooyin, bustayaal, cuntooyin ay markaasi lasoo deliver gareynayo ayaa ku socda. Qaar kamid a jaamacadaha wadanka Maraykanka oo dhan ayaa gariiray, gaar ahaana jaamacadda Yale ayaa kamid ah jaamacadaha, gaar ahaan kuwa prestigeka loo yaqaano ee markaasi aad iyo aad kal oo markaasi caanka u ah. Waxaa kaloo oo dhacay ayaa layidhi dhowr jaamacadood oo kale oo dalka Maraykanka inay ka socdaan ay gelgeleen arrimahani. Jaamacadaha ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan hareeyey markaasi murano aada u xoogan. Jaamacadda Columbia University waa mid kamid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee sida weyn ay arrintu u hareysay. Qaar kamid ah jaamacadahan ayaa la sheegay inay ku jiraan dadka sahanuuniyadda u ololeeya iyo boobka dhulka, iyadoo ay dalbanayaan in la kala saaro dadka Yuhuudda ee caadiga ah ee ayagu raba nabadgelyada iyo dadka sahanuuniyadda dhulboobka dagaalada u ololeeya ee la siiyey awoodaha faraha badan ee dalka Maraykanka ayaa la yidhi. Ardayda ugu badan ee halkaas joogta waa ardayda Yuhuudda caadiga oo ayagu ka qayb qaatay banaanbaxa ay Falastiiniyiinta iyo dadka taageersan ee Maraykanka ah ay abaabuleen, waxaana ay sheegeen in la kala saaro yuhuudnimada iyo sahnooniyadda. Labadaas qaar kamid a ayaa goorsii horeysay sheegay. Qaar kamid a xubnahan waxay sheegeen in ay sahnooniyadda iyo gebi ahaanba la kala saarayo wax loogu yeedhay markaasi ayay yidhaahdeen qadiyadda ku saabsan Israa'iiliyiinta. Qaar kamid a xubno Yuhuuda oo arday ah ayaa caddeeyey inaysan gebi ahaanba iyagu aysan sahnooniyad ahayn oo aysan aaminsanayn in dadka oo dhan ay ka sarreeyaan, sidoo kalena ay dhulka Falastiin iyagu leeyihiin, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan sax ahayn in lagu dabaqo ayay yidhahdeen biniaadanka. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa wadanka UK na wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxaa haysta cadaadiska ugu weyn oo ah inay xabadda iyo hubka ay siinayso Israa'iil ay joojiso. Kubnaan iyo kubnaan kun oo arday ayaa ka qayb qaadanaya. Sidoo kalena wasiiradii hore ee arrimaha dibadda uu kamid yahay Lord Ricketts oo madaxii la taliyihii amniga qaranka dalkaasi UK ahaa ayaa kusoo biiray ololaha loogu baaqayo dowladda uu hogaamiye Hindiga la yidhaahdo Rishi Sunak iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda in la joojiyo. Laakiinse Lord Ricketts ayaa sheegay inuu arrintaa kala hadlayo David Cameron oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka sida dhabta waddanka u hogaamiya. David Cameron ayuu u sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan looga xaajoodo lana joojiyo hubka saanada military, ciidanka iyo dhaqaalaha la siinayo Israel, xilli ay sii gumaadayso dadka reer Falastiin, isla markaana ay marba soo baxayaan dhacdooyinka xabarwareedada tarabtarabka ah, kuwaasoo la sheegay in sharciga caalamiga ah ay ku khasban tahay inay raacdo dowladda Ingiriisku. Dowladaha reer galbeedka ayaa la aaminsan yahay inay mustaqbalka ay u qoolaa doonaan xasuuqa dadka reer Falastiin loo geystay, taasoo qaar kamid ah xildhibaanayaasha dadka sheeda dheer ay sheegayeen inay noqon doonto mid dhagay faraha ka dhici doonto marka awoodoodu is dhinto ugu dambeyn, ama se ugu yaraan markay soo baxaan cadaalad kale oo adduunka lagu soo dabaali doono. Dhinaca kalena maxkamadda iyo guddiga xuquuqul insaanka qaramada Yurub ee the Council of European Commissioner for Human Rights ayaa gebi ahaanba ka hor yimid biilka la rabo laga ansixiyo aqalka House of Commonska dalka UK ee la doonayo in dadka Ingiriiska ku sugan ee bilaa sharciga ah la tarxiiliyo, kaasoo la doonayo in dalka Rwanda lagu celiyo, kuwaasoo ay Soomaali ku jiraan, Carab iyo Afghaaniyiin, sida ay wararku xaqiijinayaan. Haddaba maxkamadaha guddigooda iyo kuwan xuquuqul insaanka ee Europeanka, the Council of European Commissioner for Human Rights, ayaa diiday in ay gebi ahaanba arrinta aqbalaan, waxayna ka digeen In dowladda Ingiriiska u qoolaa karto dambiyo dhinaca xuquuqul insaanka hadday taasi ku dhawaaqdo. Waxa uu sheegay madaxa guud ee hay-adaasi dhinaca xuquuqul insaanka Midowga Yurub in ay maxkamadda sare ee dalka UK laga rabo inay go'aamo adag ka qaadato walaac weyn oo ay goorsii horeysay ka muujisayna ay ku joojiso awaamiirta. Hase yeeshee Rishi Sunak ayaa ku hanjabay in uu 10 isbuuc ilaa 12 isbuuc gudahood uu ku fulinayo awaamiirta dhoofinta dadkaasi uuna hagaajinayo dhowaanba, ayuu yidhi, guryihii iyo weelishii loo diyaariyey, ayuu yidhi, dadka ee lagu celin lahaa dalka Rwanda. 45,000 oo qof ayay dowladda dalkaasi diyaarinaysaa inay celiso, siday warka u dhigtay oo sharciga u diiday. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi waxa uu sheegay dhowaan in uusan ka labalabee doonin, laakiinse hadeerta waxaa la filayaa in maxkamadan ay caqabad ku noqoto amase guddigan laftoodu. Guddigan waxay awood u leeyihiin in ay dowladda Ingiriiska ay maxkamad saaraan, taasoo gebi ahaanba ka mamnuucaysa in ay dhoofiso dadka, ayaa leeyihi. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dulanseeda dabashana qiimahooda gaan ka gan caalamka idil. Markabka weyn ee dalka Turkiga ee tegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliyay hadalhayn kala duwan, taasoo kolkii ugu horreysay si mas-uuliyad darraa loogu eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u fasireen kadib kolkii ay ka dhigeen sidii markab dalka Soomaaliya usoo hiil tegay, doonaya inuu fadhiisin ka dhigto amase halkaasi joogaya. Hase yeeshee wararka kasoo baxaya dalka Turkiga ayaa xaqiijinaya markabka uu ahaa mid wareeg ama wax loo yaqaano voyage ee ku marayay dalal kala duwan, kuwo kalena ay usii harsan yihiin. Balse barnaamijkeena warwareyn waxaanu ku eegi doonaa ujeedada dhabta ah ee dalka Turkigu uu ka leeyahay dalka Soomaaliya oo ay ku jirto heshiiskii kal hore la saxeexay bila ka hor, iyo sidoo kale qorshayaasha togan ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dalka Turkigu waxa uu doonayaa inuu helo ismarkaana soo ceshado awood saameyneed oo heer gobol iyo heer caalami isugu jirta. Haddii dalka Turkigu uu saameyn aada xoogan uu ku yeeshay gebi ahaanba dhalan rogidda iyo sidoo kale go-aanka gaadhista siyaasadda magaalada iyo magaalada Tripoli iyo dalka Libya, sidoo kalena uu saameyn aada u xoogan uu ku yeeshay dagaaladii ugu dambeeyey wadankiis ugu hiiliyey dalalka dhowr ah oo ay ka mid tahay dalalka Asar, maxaa diidaya inay sii ballaariyaan qorshahooda? Qorshaha la yaab kale ee dowladda dalka Turkiga ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay wado waxa weeye in ay gebi ahaanba hesho hanaan dhaqaale oo waara, kadib markii dalku goor sii horreysay ay u ekaadeen ama se ay u muuqdeen wax loo arki karaayo, ayaa la yimid dhaqaalihiisu uu leecleecayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan uu ku dhawaaqay in uu ku jiro mudaxileedkiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inuu siyaasadda ka ritaayaro, ayaa haatan waxa uu sheegayaa in uu rabo in uu qorshe aad u weyn oo kan ka ballaaran uu ku tago. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn hadalhayn xooggan uga yeeshay markabka dalka Turkiga ee tegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, oo ka mid noqotay magaalooyin dhowra oo markabka uu ku xidhanayay maalmihii ugu dambeysay, kuwo kaloo tarbeelan ay u hadheen. Waxaa jira haddaba nidaamka dhinaca difaaca ee cirka ee adduunka oo dhan wax loo yaqaano voyage. Ereyga voyage waa mid ka mid ah kuwa ay maraakiibta militariga iyo kuwa kale ee adduunka, gaar ahaan kuwa dalxiisku ay sameeyaan. Waa maraakiib dunida oo dhan soo wareega, kolkaana sameeya tuur loo yaqaano in marka u horeysa ay dirayaan fariin la yaab leh oo ah oo tan koobaad in markab dal leeyahay oo markaasi productiga lasoo bandhigayo iyo waxtarka ay yeelan karto iyo sida dalkaasi uu badeecadiisa u iibgeynayo adduunka o dhan lagula soo meero. Waxaana lagu soo beegaa munaasabado gaara oo ay ka mid tahay tan caruurta iyo tan kale maalinta haweenka iyo arrimo dhowr noocaas. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dameeyey ka maqneed warbaahinta islamarkaana meel walba ay kasoo oodantay ayaa u muuqatay inay doonaysay inay arrintan fursad ka dhigato, laakiinse si kale ayay isugu jallatay. Waayo dalka Turkigu inay goorsii horreysay Soomaaliya ay heshiis difaacay la galeen iyo mid ganacsi way caddayd, balse gebi ahaanba wax macnaa maysan sameynaynin in been laga sheego safarka uu markabku uu ku gobyaalayo badda Soomaaliya. Taasi waxaa ku kadsoomay islamarkaana dadka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba la wadaagay madaxweynaha iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, oo labaduba khalad aad u weyn oo turjumad sameeyey. Dabadeedna taas waxay noqotay in dhammaan dadka aan fogaan aragga ahayn oo dhan islamarkaana sida dhow ee caadifada u fakera ay u qaataan in markab dagaal uu dowladda dalka Turkigu inoo keentay, taasna ay ka howlgelayso dalka Ethiopia. Waayo wasiirka laftiisa ayaa hadalka saa u dhigay oo wuxuu yidhi markabkan maanta yimid wuxuu ka turjumayaa in badda Soomaaliyeed iyo difaaceeda aan loo baqaynin. Dabeedna dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa si weyn ugu riyaaqay, gaar ahaan kuwa wadankooda jecel laakiin saan xog haynin. Balse dadka xogaha haya oo dhan way fahansanaayeen markabkani in haddii uu doonayo in uu badda wax ka qabto, ma magaalada Muqdisho ayaa la difaaci lahaa, mase dekeda ayaa la geelahaa, ayuu igu yidhi mid ka mid a diblomaasiyiinta cilaaqaadka dhowla leh dalka Turkiga. Islamarkaana waxa uu sheegay haddii xitaa markabku uu ahaa lahaa mid ku socda dagaal ama ku socda difaacidda badda Soomaaliya, inuu badda cas joogi lahaa oo ah meesha weerarka xiiraha ah Ay ku tahay dowladda dalkaasi Ethiopia. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay goobta tagaan xataa wax macnaa ma sameynaynin marka laga hadlayo protocolka, oo waayo ma ahayn markabka mid ay la socdaan xataa saraakiil heer sarsare ah oo waddanka ka socda, madaxweynihii dalka Turkiga ma saarnayn. Sidaa daraaddeed inuu madaxweynuhu isku soo sawiro, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen camal la'aan aad u weyn iyo weliba fariimaha la dirayo ee ahaa in la abuuro waxoogaa attraction iyo soo jiidasho dhinaca social media oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan laga maqnaa. Xataa markabka laftiisa waxaa la arkaya iyadoo caruur, maadaama maalinta caruurta loogu dabaaldegayay, sidoo kalena la doonayay in productiga noocan oo kalea iyo wax soo saarka badeecadeed ee dhinaca horumarka ee dalka Turkiga uu ka gaadhay, wax soo saarka loo yaqaano the product, indigenous product, oo ah kuwo asali ah oo dalku uu soo bistay, iyadoo xataa caruur yaryari isla meesha madaxweynaha lagu sawiray, isla lagu sawiray wadamada Japan iyo kuwo kale oo haddeerna uu kusii jeedo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Turkigu marka sheekada markabka halkaa lagaga baxo, Turkigu muxuu Soomaaliya ka rabaa? Turkigu waxaa haysta dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha aad iyo aad u waaweyn. Turkigu dhaqaalaha ugu xoogan ee haddeerta uu raadinaya waxaa weeye in uu iibiyo teknolojiyadiisa iyo inuu sidoo kale maraakiibtiisa qoda shidaalka iyo kuwa kale ee wax soo saar kale uu u helo badeeco, iyo inay shirkado waaweyn oo la miiqda kuwan dalalka reer galbeedku ay leeyihiin shidaalada soo saara la helo. Sidaa daraaddeed dalka Turkigu waa run uu ka wada daacadsan yahay inta badan wadamo aad iyo aad ugu soo haliilaya khayraadka Soomaaliya, oo ay ku jiraan kuwa Carbeed iyo kuwaan Carab ahayn oo reer galbeeda. Markay noqoto dhinaca daacadnimada, Turkigu inta badan wuxuusan ku qasmin kuna milmin siyaasadaha gudaha ee wadamadaas. Tusaale ahaan, isagu dan iyo hela kama laha qofka madaxweynaha noqonaya iyo ka beritoole noqon kara iyo kan maanta ah. Sidoo kalena lacago iyo dhaqaala kuma bixiyaan hogaamiyaal gaara inay dhistaan si iyaga dabadhilif ugu noqdaan amase ay danahooda u qaabeeyaan, laakiin waxay raadiyaan wax loo yaqaano istiraatiijiyad togan, waxayna u fakeraan sidii dal weyn oo raba masiir qoto dheer iyo xidhiidh cilaaqaad oo aasma, kaasoo ugu dambeynta dhaliya waxyaalo waxtar leh oo ka jil ka jil dalalku ay isku dhiibaan, sidoo kalena yareeya xasarad in dalkaasi looga qaado gudaha wadamadaas. Hadda tusaale ahaan, waddanka isku tag Imaaraadka Carabta oo kale waxa uu sameynayo marka la fiiriyo iyo Ingiriiska, waxay iyagu raadiyaan dad daba dhilif u ah amase u hoggaansan. Si kale marka loo dhigayo, wadamada qaarkood waxay raadiyaan dad ayaga aan dhibaato ku noqon karin, laakiinse mar ka dambaysa dowladda dalka Turkiga waxay qaadaa toban noocaas oo kale. Turkigu dhowaan wuxuu heshiis la yaab lala galay dalka Ciraaq. Ciraaq waxay la galeen heshiisyo waaweyn oo 26 oo kala dhicin, waxaase ugu caansan kan loo yaqaano kan dekeda ugu weyn ee dalkaasi laga sameyn doono 17-ka bilyan ku bixi doonaan. Laakiinse maalgashiga waxaa bixinaya wadamada isku taga Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo iyagu qor yeelanaya dhaqaalaha. Kolkaana waxay taasi ka dhigan tahay in madaxweynaha dalka Turkiga uu doonayo inuu shaqo abuur ah xooggan u sameeyo shirkadihiisa dhinaca dhismaha, kuwa wax soo saarka tiknoolajiyadda iyo isballaarinta dhaqan dhaqaale ee uu doonayo inuu jeeyo. Soomaaliya xayndaabka ayay soo gelaysaa. Hase yeeshee dalka Turkiga markay noqoto waa wadan ka mid a wadamada cilaaqaadka soo jireenka wadamada ay la yeeshaan oo dhan wax tar togan sii kara. Ha laguma khasaarayo, inkastoo dalka Turkiga uu cilaaqaadkiisa uu soo taagnaa tan iyo 12-kii sannadood ee ugu dambeeyey, kolkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu dhidibada u taagay cilaaqaadka labada dal. Taasi waxay u ekeyd mid mar ka dambaysa sii adkaanaysay, waxayna ugu sii fiicneed xilligii madaxweynihii haddeer kan bedelay ee Farmaajo la odhan jiray, kaasoo ilaa xad la gaadhay in heshiisyo dhinaca difaaca la fuliyo. Waxayna ugu liidatay xilligii mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore, kolkaas oo laga faa'iidaysan waayey in uu Turkigu uu rabay inuu waddankeena ciidamo u dhiso lana adkeeyo wadajirka iyo sidoo kale awoodda dowladnimada Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa waagaasi waxay door bideen inay dalka Ingiriiska ay ku dhowaadaan lana samaystaan heshiisyo, gaar ahaan inay u dhiibaan hagaajinta iyo socodsiinta qadiyadda Soomaaliya iyo taageerada caalamka, in Ingiriisku garwadeen u noqdo una soo dhex maro barnaamijka loo yaqaanay New Dealka. Taasi waxay gebi ahaanba meesha ka saartay saameyntii xoogganeed ee Turkigu ay ku lahaayeen Soomaaliya, islamarkaana waxa ay noqotay mid si tartiib tartiiba kusoo meel gaadhay 4-tii sannadood iyo barhkii muddadaasi. Laakiin xilligii dambe ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayay u ekeyd inay arrimihii wax walba ay xilligii Sheekh Shariif oo kale dib ugu noqdeen, kadib markii ciidamo Soomaaliyeed oo kumanaan gaadhaya la diray. Haatan oo hadlano, dalka Turkigu waxa ugu weyn uu doonaya waxa weeye buqcad dhaqaale oo uu kasoo galo dunida, gaar ahaan tan reer Afrika. Waxaana la dhahaa markii ay Soomaaliya yimaadeen Turkidu waxa ay soo hanqaltaageen inay qaaradda Afrika oo dhan galaangal ku sameeyaan. Taasi waa ta keentay in dalka Turkigu uu xataa Libiya uu dego, sidoo kalena wadamo badan oo galbeedka Afrika ay sabada dhigtaan. Turkigu ha dantiisa ayuu wataa, laakiinse sidoo kale waa dal laysku hallee karo dhinaca cilaaqaadka markay noqoto, oo waa wadan ka daacadsan dalal badan. Ogoobaysi mar walba waa inaad ka xisaabtantaa, waa dal shisheeye oo danihiisa, dhaqaalihiisa iyo sidoo kale dhaqaalo u samaynta shacabkiisa wata. Taa waxaa sii dheer in dalka Turkigu aysan ahayn dad ciyaar ciyaar loo Dhexgeli karo oo macnaheedu aysan noqon karin cilaaqaad wanaagsan baa la leeyahay, kadibna Turkigan u guurayaa, kolkaana waxaan ka helayaa soo dhaweyn. Arrintaasi ma aha mid ay mahadiyeen dhammaan dadka Soomaaliyeed ee siyaasi sameeyey. Manaal.